Ummad baa baktiyasoo la arkayaa maanta, qof kastaaba wuxuu ka cabanayaa wuxuu noloshiisa u noolaan lahaa qolfdaruuri.
Ta isweydiinta mudan baa ah, waxay dadku ku noolaanayaan maxay tahay? Doorasho ha la qabto, ha codeeyaanbe. Dee ma baktiga inta baaqiga hadhay baa markaa codaynaya ee saddexdan qof kala saaraya?
Xilli xisbiyada Somaliland ay ku mashquulsan yihiin sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorashada madaxtooyada Somaliland, halka xukuumadduna ay ku mashquulsan tahay in la furo ururada, ayaa waxaa Somaliland wakhtigan ka taagan xaalad adag oo la soo darisay dadka danyarta ku dhaqan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Xaaladaasoo dadka jilicsan ee danyarta Somaliland ka dhigaysa mid dhulyaala, waxayna ganacsatada Somaliland ka faa'iidaysteen khilaafka adag ee ka taagan xukuumadda Somaliland iyo asxaabta qaranka Somaliland, waxayna ganacsatadani ay dhammaan qaaligareeyeen maciishadii kala duwaneed ee la quudanayay. Sidoo kale iyagana waxaa qaaligarooway shidaalka oo maanta 10kii litir u maraya 120,000 oo shilin, waana markii ugu horreysay taariikhda Somaliland uu halkaa gaadho. Ma jirayso cid ka hadlaysa. Haddaba dadweynaha kala duwan ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si adag uga hadlay, iyagoo ugu baaqay asxaabta siyaasadda Somaliland iyo xukuumadaba iyo wasiirka ganacsiga inay wax ka qabtaan lana hadla ganacsatada ka faa'iidaysanaysa khilaafka adag ee ka taagan maanta Somaliland.
Sixir barar baa waddankii saameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu dalka qabtay, shidaalku waxaa 46 baa 10 litir, maantana 120 maraya. Waxaa jira dabaqad hoose oo ayaa jirta oo danyar ah oo xada ka baxayba, aan waxba ku noolaynba. Markaa waxaan ugu baaqaynaa saddexda xusbi qaran, kuwa codka ka doonaysa waxa weeye kuwa maxayday la daalaa dhacaya abaaraha, sixir bararka iyo maciishada iyo waxa aanay karsanba, aanay haysanba. Intaasba hadday jirto, maxaa ay codayn doonaanba? Waxaan leenahay siyaasiyiinta iyo xisbiyada qaranka ay ugu horeeyaan saddex xisbi, dalka waxay ka iibin lahaydeen maanta dadku idiin baahan yahay, dalkuna maanta idiin baahan yahay inaad badbaadisaan danyarta ku nool magaalada, magaalooyin kala duwan ee abaaruhu saameeyeen.
Wasiirka ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga, runtii wasaaraddii ganacsigu waxaad moodaa in howlgabtay. Waxa weeye kala xadeyntii ganacsiga ayaa meeshii ka maqan. Waxa weeye ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar inay wasaaradda ganacsigu ay daba gasho weeye. Ninkii ganacsadaha ee magaranaysaa weynaaye alaabta keenaya, waddanka alaabta keenayay, ayaa halkii xabe annagoo ganacsatoo yaryar iibinayna iibinaya, kartoonkina iibinaya, jumladiina iibinaya, container barkii iibinaya, nooc walba wuu iibinaya. Ninkii waddanka alaabta keenaya markuu xabadda yar iibinayo, anoo waddanka waxba keenanoo ganacsato yarana aan alaabta iga soo iibiyaan iibinayo, bal waayahay, sidee bay isu waafaqaysaa? Waxa weeye wasaaradda ganacsigu ha soo jeesato oo shaqadeedii ha garato, oo ninka ganacsadaha ee waddanka wax keenaya iyo ka yarba intaba ha daba gasho.
Bararkaasi kolba wuu soo siqayey, laakiinse waxaad mooddaa iminka bishan maanta aynu ku dhex jirno ee lixaad, waxaad mooddaa inuu halkii ugu sarraysa gaadhay. Maanta shidaalkii wuxuu marayaa $1.5 buu marayaa halka litir Berbere iyo gobolladoo dhan. Sidaa daraaddeed shidaalkuna waa waxyaabaha wuxuu ka mid yahay wax walba kaantaroola. Maceeshadda qayb buu ka yahay, oo maceeshadda waxa lagu soo qaadaya waa shidaal, hadday markab noqoto iyo hadday noqoto gaadiidba. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland waxay ku mashquulsan tahay xisbiyo mucaarada xidhxidhistood, urura furistood, waxaynaan uba dirsanba.
Waayo si kastaba loola hadlay ganacsatadii, waxa la yidhi muddo ka jabiya, way ka jabin waayeen. Waxa kusii kordhiyeen mayna, waxba ka dhimi waayeen. Marka dowladda waxaan soo jeedi lahaa anigu, madaxweyne ugu horreeyo, madaxweyne, wasaaradda ganacsigu dalka ay soo geliso raashin iyadu ay leedahay ay ka mas'uul tahay, raashinkaana qiimo jaban oo naasilahoo dee mutawasida ummadda lagaga iibiyo. Ganacsatadii dhebel weeye waxeedii bakhaarada halka kuu yaalla ee ganacsatadu waa iska kireysatay degan tahayna ka saara oo bulsho raashinka dowladdu ay keenayso bulshada looga iibiyo.
Halkan maanta waxaan horta baaq uga soo jeedinaynaa dhammaan asxaabta qaranka iyo xukuumaddaba. Nolosha horta aynu ku noolahay maanta ama aynu arkaynaa waa nolol xaalad aad iyo aad u adag oo qowlkadu aad loo aad u adag. Marka ma taagnin maanta. Horta waxaan leeyahay midka koowaad horta mucaaradka u soo jeedinaya. Mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradow, maanta ma aha maalintii aynu isku qabsan lahayn waxaan waxba hayn oo sharcigu inoo ogol yahay. Noloshina way adag tahay, xaaladdii waddanka way adag tahay, wax kasta way wada kala way kacsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiina isagana mid baa loo soo jeedinayo, ma aha inuu maanta ku soo waruuro waxaan waxba ahayn oo ummaddii aad arkaysiin oo aanay dantii ummad baa baktiyasoo la arkayaa. Maanta qof kastaaba wuxuu ka cabanayaa.
Wuxuu noloshiisa u noolaan lahaa qowlsdaruuriga. Ama dadkan baan laynu badbaadinaayo, ummaddan baynu sixir bararkooda iyo waxyaabahan ay ka cabanayna aynu eegnaa, mise dadkan dhereegsane ee arkayaan leey ninkan kursiga doonaya waa nin dhereegsanaya, dadkan dhereegsane kuraasida doonaya, dheragga la doonayo ayaynu u garab galnaa? Mudane madaxweyne, dadkan dhereegsan intaad aduu qancinaysid aad leedihiin maxaafid furaysid, dadka maatida ah baa lagu weydiinaya. Laguma weydiinayo saddexdan qof ee aad maanta leedahay qancintooda. Saddexdan qof waxaa ka qaalisan saddexdan bilyan milyan ee nolosha la daalaadhacaya, ee dhaqaale la'aantu hayso, dhaqaaluhu soo food saaray, ee maanta xaaladooda adag tahay.
Waad arkaysaa, waxaa laga hadlayaa xukuumaddii hadday noqoto, hadday xisbiyadii noqoto, hadday siyaasiyiintii waddanka noqoto, gebigooda nin waliba waxaad moodaa dan gaara inuu eryanayo, ku ordayo. Maatidii iyo dadkii reer Somaliland waxay marayaan meel halis. Maciishadii maalinba maalinta ka dambaysa way sii qaaligaroobaysaa. Xukuumaddiina waxaad moodaa caran carar iyo xisbiyadii bayna ku jiraan. Marka waxaan odhan lahaa xisbiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, waddanku maanta uma baahna inaad ku jiqsi iyo waxyaabo lamida aynu ka hadalno. Waxaynu u baahannahay in aynu ka hadalno maciishadan qaaliyowday ee maalinba maalinta ka dambaysa sii qaaligaroobaysa.
Horta dadkii maciishadii waa ku qaali, shay kasta oo sare loo qaadaaba maanta lama mid aha sidii hore uu ahaa. Maantana inagu waxaynu ka bixilaanay madaxweynahaynu dooranaaba wuxuu ka bixilaayey xusbi mucaarid, asxaab la furayo, doorasho la qabanayo. Doorashooyinkiiyo waxaan la qabanayo horta waxaa ka horeysa nolosha asaasiga. Dadkii dooran lahaa ee ku soo saari lahaa horta maxay ku noolaanayaan? Ta isweydiinta mudan baa ah, waxay dadku ku noolaanayaan maxay tahay? Doorasho ha la qabto, ha codeeyaanbe. Dee ma baktiga inta baaqiga hadhay baa markaa codaynaya ee saddexdan qof kala saaraya?
Ummaddii wax allaale waxay ku nooshahay ma jirto, iyadoo dhibaatadaasina haysato oo aanu dowladdii iyo haddii Ilaahay kureeyey in wasiiradii waxaan u xil saarnaa aanu eegayno, ayuunbaa haddana maalin walba waxaanu arkaynaa madaxweynihii iyo haddii Ilaahay kureeyey xisbadii hoos haysta oo kursiga iska ridanaya. Arrintaasina waa nasiib darro, aad baanu arrintaa uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaan soo jeedinayaa fikirkayga, waxaan soo jeedinayaa haddaanu nahay odayaasha gobolka Saaxil, mucaaridka waxaan leeyahay war intaad kursiga isleedihiin ina bixi ha ka kaco. Waxa weeye ummaddiina way baabaaday, hadday tacliin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday jaamacad tahay, hadday sicir bara tahay, ummadiinnu idin nooli ma jirto. Mudaharaadka aad ku baaqaysaana mudaharaad caqliga gelaya maaha. Waar ummaddiinni waxaan leeyahay hoos u eega mucaaridow, waar ummaddiinna u nax, hoos u eega. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa mucaaridka un intaad iska eegayso ummaddaadu way baabaaday, ummaddii ku dooratay way baabaaday, wax allaale waxay ku nooli ma jirto. Waxaan kaloo halkan fikir u soo jeedinaya, talo u soo jeedinaya wasiirkii aanu u doornay dhaqaalaha. Wax allaale waxa weye cilmi baanu isleen wuu leeyahay, laakiin wax allaale wuxuu leeyahay ma jirto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.